Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, khayrku ma dhammaado, wuuna soconayaa. Waxaa ka mid a khayrka socda hadda waa wax ku darsan kartid magaalada Beledweyn, masjidka laga dhisahayo ee Masjid Alhuda la yidhaahdo, xaafadda Howlwadaag. Qeybtii hoose way dhammaatay, dabaqii ayaa la wadaa hawshiisii. Hadday tii hore ay ku dhaafto, tan yayna ku dhaafi. Masjidkaasi wuxuu ku yaalaa meel waxa weeyaan dad badan oo shacbiyad badan. Jumcada dadkii buu qaadi waayey, waa la dumiyey. Dhul waasicuu haystaa, 30 lagu dhiftay 20, dabaq ayaa loo diyaariyey. Qaybtii hoose waa la dhammeeyey. Waa masjid waxa weeyaan duruusta cilmigaahi ay ka socoto wakhti kasta oo awqaadda ka mid ah. Waa masjid camiran, qeyb dumar leh, madaaristii qur'aanka leh, xalaqaadkii cilmiga leh, jumcadii waxa weeyaan jaamica magaalada Beledweyn, xaafadda Howlwadaag ayuu ku yaalaa. Waxaa u istaagay oo masjidka wada culummo kaca caan ka ah deegaanka oo joogta, aniguna aan aqaano, oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Muuse Balcad ayuu ku naynaas leeyahay, waxa weeyaan Sheekh Xamse Yuusuf Nuur iyo Macalin Cali Cabdikariim Cismaan. Raggaas culummada ah ayaa masaajidkaa u istaagay, dhismihiisina meel fiican buu marayaa. Waxa aad heli kartid dal iyo dibadbaba waxa weeyaan walaala kaga qayb qaado. Waad og tahay fadliga iyo faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay beyd Ilaahay oo la dhiso. Weliba kuma sii jirto markuu yahay masjid dhagax iyo shub laga dhisahayo oo cimri dheer loo rajaynahayo oo aan jiingad iyo wax la mid aan ahayn. Kuma sii jirto markuu ku yaallo meel dadkii qaadi weyday oo zaxmad iyo cidhiiri ah. Ayaduna waxa weeyaan waxay tusinaysaa meel ay ka jirto ganacsi aakhiro oo qiimo badan inuu yahay ayay arrinkaasi tusinaya. Culummada masaajidka wada oo culummo aad iyo aad u qiimo badan ah, duruustana ayagu meesha waxa weeyaan ragga ka akhriya ay ka mid yihiin, waxa weeyaan kala xiriir telefoonada iyo waxa weeye akoonnada shaashadda saaran oo aad arkaysid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo. Waa sadaqa jaariya, waa cilmun yuntafacu bihi, meeshii cilmiga lagu intifaacaya laga baranayay. Waladin saalixin yadcuu lah, waladkii kuu ducayn lahaa oo saalixa ahaa meeshii lagu tarabiyeynayo oo laga soo saarayay weeye. Nebigu waa ka yidhi qofkii beyd Ilaahay dhisaa, isagoo kale Ilaahay jannada oga dhisaa. Ha ka qadin haddaad tii hore ka qaday, haddaad ku darsatayna haddana ku darso. Waxa weeyaan masjidka jaamica ah oo gebagabada ku dhow waa in la garab istaagaa. Baaraka allahu fiikum, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.